Wiilka waxaa lagu waayay Hargeysuu joogay, jaamacaduu dhiganayay, sanad iyo baruu jaamacad dhiganayay oo Hargeysa ka dhiganayay. Marka waxaa ugu dambeysay 2023-kii bishii 10aad 23-keedii, maalin Jimco ah aa ugu dambeysay reerka.
Wiilkan Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee jaamacadda lagu ogaa ee nolol iyo geeri lagu waayey waa arrin xanuun badan. Waxaana hadda la go'aansaday in la baadigoobo maadaama uu yahay nin weyn oo Hargeysa ku sugnaa oo meel u aaday ama meel u qabtaan la aqoonin. Tuhumo badan ayaa jira, laakiin gabadhan walaashiisa ayaan jeclaan lahayn inaan ka wareysano. Hooyadii iyo aabihii oo Hargeysa ku sugan waxay leeyihiin haddii muslimnimo ay jirto iyo walaalnimo, muuqaalka nolosha sheergareeyo. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolman la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kaliya barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Reyle. Adiga oo aan muuqaalka sheergarayn wax ma qaban karo. Saaxiibada igu xirnaada mahadsantihiin. Warkii weyn oo cusub oo nagu soo biira oo Facebook pagekeena follow dhaha, YouTube-ka subscribe dhaha, meel kastoo aad nooga xirantihiin waadan jecelnahay. Soo dhow walaasha, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Jawaahir Aadan Dirir lee dhahaa.
Jawaahir Aadan Dirir, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyed Ilintir. Intee naga soo booqatay, xaafadee?
Yaaqshid.
Yaaqshid degan tahay?
Haa.
Waa yahay. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Wiilaa eedo ahay.
Wiil ayaad u tahay?
Haa.
Adoo codkaaga kor u qaadaayo, marka hore waxaa noo sheegtaa magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Farxaan Axmed Maxamed Jaamac.
Farxaan Axmed Maxamed Jaamac. Meeqsana jir waa hadda, goormuu dhashay?
2003-dii.
2003-dii dhashay?
Haa.
Waa gartay. Meeshuu ku dhashay ma taqaanaa?
Burco wuxuu ku dhashay, Huluulu ku dhashay.
Huluulu ku dhashay?
Haa.
Waa gartay. Hooyadiis magaceed?
Aamino Maxamed Nuuraa la dhahaa.
Aamin Maxamed Nuur.
Haa.
Waa abtaamo?
Haa.
Waa yahay. Wiilka hooyadiis iyo aabihiis halkay isu guursadeen?
Waxay isku guursadeen Huluul.
Waa yahay. Sidee loo waayey wiilka marka?
Wiilka waxaa lagu waayay Hargeysuu joogay, jaamacaduu dhiganayay, sanad iyo baruu jaamacad dhiganayay oo Hargeysa ka dhiganayay. Marka waxaa ugu dambeysay 2023-kii bishii 10aad 23-keedii, maalin Jimco ah aa ugu dambeysay reerka.
Asagoo nin weyn ah?
Haa, isagoo nin weyn.
Oo ma ahaba nin yaraantii ku lumay?
Marow Jabuuti uu kasoo hadlay, gabar walaashiisuu la soo hadlay, hooyo aabana lama hadlin. Markaasaa marka ugu dambeysay waa soo hadlaa uu yiri, maalintaasaa ugu dambeysay. Marka ilaa hadda waa la la'yahay.
Dad uu la sheekaystay amba safar inuu aadayo u sheegay ma jireen?
Maya.
Markaan la weynay waa ma soo nin weyna, waa jaamacad dhiganaya?
Haa.
Ma guursado oo xaruur iyo xaas wax ma laha?
Maya.
Haye.
Wiil yaruu ahaa.
Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Waa Isaaq.
Haye.
Habar Jecluu ka yahay. Biciide.
Waa gartay. Aabihiis ma nool yahay?
Haa, wuu nool yahay. Aabihiis wuu joogaa, wuu nool yahay.
Aabihiis iyo walaalihiis iyo adiga ma ku ballanteen oo ma ogeedeen marka in la baafiyo oo wiilka la baadigoobo mar haddii muddo intaas la-eg uu maqan yahay?
Haa. Anigaad ku imaaday oo baafinayno.
Wax lagu tuhunsan yahay oo aan tahriibka ahayn ma jiraan leedahay?
Maya, ma jiro.
Dhaqaalaha hadduu tahriiba intuu ka heli karaa markaas leedahay?
Walaa ma sheegi karo, dhalinyarada iska tahriiba anigoo dhaqaale meel ku ogeyn.
Halkee wiilka wax ka baranayay? Hargeysa ay tirmiyo?
Haa, Hargeysa wax ka baranaya.
Intee degenayeen marka?
Burco, Burcay degan yihiin.
Wiilkan Hargeysa wax ka baranaya, laakiin hooyadiis aabihiis aawo?
Aabihiis wuxuu joogaa Hargeysa ka shaqeynayay, laakiin familiga waa isqabaan hooyadii aabaha, laakiin hooyada Burcay degan tahay.
Asi reer Burco ahay?
Haa, Burco iskoolkii wax dhan kusoo bartay, laakiin Hargeysa jaamacad ka dhiganaya.
Waa gartay. Wiilka sawir ma laga hayaa?
Haa.
Sawirkiisana qaybta hore muuqaalkaa saari doonaa. Markii uu baxayay ma hooyi aabbuu la joogay oo mise qof jaamacad dhigto keligii degan u ahaa?
May, hooyo iyo aabihiis ula joogay, jaamacaduu dhiganaya.
Haddii wiilkaasi uu nool yahay oo caafimaad uu qabo oo safar iyo wax ay galeen, Maxaad fariin hawad u marsiin lahayd adigoo wakiilka ah hooyadiis iyo aabihiis? Isaga maxaa ka codsan lahayd? Maxaa u sheegi lahayd?
Inuu usoo noqdo waalidkiis.
Uu soo laabto.
Haa, hadduu caafimaad qabo.
Waa yahay. Marka muddada hadda uu maqan yahay, wax baafin hadda sameynay, wax kaloo la sameeyey oo baadigooba oo lagu raadinayo ma jireen?
Maya, ma jirin. Ma jirin. Sanad iyo wuxuu maqan yahay 2 bilood.
Sanad 2 bilood maqan yahay.
Haa.
Wax dardaarana, wax akhbaarna ma jiro?
May, ma jiro.
Ma la raadiyey oo wax ma la weydiiyey dhalinyaradii saaxiibka la ahay, dadkii wax isla baranayeen, dadkaas ma la weydiiyey?
Haa, waa la weydiiyey, laakiin wax war lagama helin.
Akhbaar sax lagama helin.
Haa.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo wiilkaa garan karto amba aqoonsatay ama meel ku aragtay amba ka warqabto, maxaad weydiisan lahaydeen maadaama qof nool, qof dhan oo nool idinka maqan yahay?
Inay nala soo xiriiraan.
Taleefon shaashadda laguu qoro.
Haa.
Oo
Taleefonka hooyadiis, taleefonka aabihiis.
Lambarkiisa shaashadda lagu qoraa.
Haa, iyo aabihiisba.
Mar kale magaciisa noogu celi.
Farxaan Axmed Maxamed Jaamac.
Waa hadda meeqa sano jir waa da'diisa?
21 jir.
Oo 21 jir ah, oo muddo ku dhawaad 2 sana maqan yahay, hal sana iyo xoogaa.
Haa, 1 sano iyo 2 bilood.
Hal sana iyo 2 bilood maqan yahay. Waayahay, dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta waxaan ka codsanaynaa in hooyada Soomaaliyeed oo wiilka maqan yahay ee kusoo wakiilatay wiilkeeda loo baadigoobo insha Allah. Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo baafinta aad ku darayso oo aad is leedahay waa muhiim ma jiraan?
Maya.
In intaa oo keliya la baadigoobo.
May, ma jiraan.
Waayo, waxaan rajeynaynaa insha Allah dadka Soomaaliyeed inay garab idin siiyaan, wiilkaana la helo. Isaga Hargeysa ma ku cusbaa ma soo joogi jiray?
May, wuu joogi jiray. Burco iskoolka kusoo dhameeyey, Hargeysuu jaamacadda ka dhiganaya, Hargeysay degnaayeen faamilkii.
Waana horey saan camal ma loo waayey, ma dhacday?
May, lama waayin.
Wuuna caafimaad qabaa?
Haa, wuu Maskixiyan markaa ogeyn wuu caafimaad qabaa.
Maskixiyan markaa ogeedeen? Waayahay, ma la weydiiyey laamaha ammaanka iyo booliiska iyo ma la weydiiyey oo?
Taasaan war ma ka hayay.
Waxaan rajeynaynaa in wiilkaas la helo oo aad noo soo laabato biidnillahi alkariim adigoo faraxsan iyo familkii wixii xog ka helay biidnillahi alkariim.
Insha Allah. Insha Allah hadduu Ilaahay.
Isagana oo idinla soo xiriiro.
Insha Allah, waa mahadsanta adigana, khayr Allah.
Lambarada kor ma ka taqaanaa?
May, uu ku yeerina kor.
Bes.
Markaa hayab.
Lambaradaas hooyaa meesha qori doonaa biidnillahi alkariim. Marar qaar waxaan soo wacay dad been idin sheegayo oo idin dhahayo wiilkan intuu ku xiran yahay, intuu ku xanuunsan yahay, lacag soo dhiiba, waa leesiraa.
Sax.
Ka foojignaada dadka noocaas oo kalaa. Waxaa dhihi kartiin haddii aad wiilkeena haysaan muuqaal naga tusaya, si kale yaa lacag nagala qaadanayo la sirinaa.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Waa mahadsan tahay.
Haya, adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa saaxiibayaal in muuqaalka la sheergareeyo si Ilaahay uu markaa ajir nooga siiyo, annagana ay suuragal nagu noqoto hadafka, riyada, rajada iyo yoolka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowmalqiyaamana Ilaahay intaan nagu abaalmariyo oo janno aan ku helno. Intaan dib u kulmayno, bye bye. Gaxwadeeda maba ka booni masaakin.